الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Waa xalqo kale oo ka mid ah xalaqaadkeennii annafaxaat alramadaaniya, duruusteennii aynu ku eegeynay bisha barakaysan ee Ramadaan, darsi kale oo ka mida weeyaan. Wuxuuna noqon doonaa in shaa Allahu tacaala darsigani khitaamkii duruustii annafaxaat alramadaaniya, gabangabadii iyo dhammaystirkii duruustii Ramadaanka ayuu noqon doonaa darsigan, oo muxaadaradan ayaa in shaa Allah inoogu dambayn doonta muxaadaraadkii ku saabsanaa bisha Ramadaan. Sida aynu wada ogsoonnahay walaalayaal, waxaa ina soo haysaa tobankii barakaysnayd, tobankii ugu dambaysay bisha Ramadaan, bishaan barakada iyo khayrka badan, tobankii beri oo ugu dambaysay oo ah 10 beri oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa fooda inagu soo haysa. Inaynu marka wax iska xusuusinno insha Allahu tacaalaa tobankaa dambe ee Ramadaan iyo waxyaabaha ku saabsan sida leylatulqadriga oo kale, kabacdina aynu wax iska niraahno sakaatulfidriga oo ayana aad iyo aad bulshada muhiim uga ah, bulshada muhiim ugu ah, ayaan insha Allahu tacaala labadaa qaybood ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muxaadaradeenna maanta. Waxaa weeye walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidkii aynu soo marnay muxaadaraadkeennii hore, kaana ajwad annaasi bilkhayr wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka midka khayrka ugu dadaalka badan ayuu ahaa, wuxuuna aad iyo aad khayrka ugu sii dadaali ogaa markii la gaaro bisha Ramadaan. Guud ahaan mar walbaba isagoo khayrka ku dadaali jiray iyo waxbixinta iyo wanaagga oo dhan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayuu bisha Ramadaan markii la gaarana wuxuu sii bixin jiray dadaal dheeraad ah. Sida uu dadaalka dheeraadka u samayn jiray bisha Ramadaan ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara markii la gaaro tobanka dambe ee Ramadaan ayuu haddana dadaalkiisii sii jibaari jiray oo dadaal dheeraada oo ka badan dadaalkii uu samaynayay 20ka hore ee bisha Ramadaan ayuu samayn jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasna waxaa inoo sheegaysa ummunaa Caaisha radia allaahu canha, xadiid Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, ayay waxay tiri Caaisha radia allaahu canha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashr shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Wuxuu ahaan jiray bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markii la gaaro shadda mi'zarah, guntiga ayuu xidhan jiray bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada ayuu isku diyaarin jiray, cibaadada ayuu guntiga u dhuuqsan jiray. Wa axyaa leylah, hameenkiisana waa noolayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo hameenkaasoo dhan cibaado ayuu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, xaaskiisana wuu kicin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, hurdada ayuu ka toosin jiray ahalkiisa iyo xaasaskiisana tobankaa beri markii la gaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya xadiidka iyo Imaamu Tirmidi. Weliba Tirmidi riwaayada uu warinayahay waxay ahayd: kaana sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayriha. Wuxuu ahaan jiray nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam kii dadaala tobanka dambe ee Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayriha, tobankaas ma ahana xilliyada kale si uusan u dadaali jirin.
Ayuu u dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka beri ee bisha Ramadaan u dambaysa. Xadiidkaas ayay marka Caaisha inoogu caddaynaysaa inuu dheeraad muujin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee Ramadaan markii la gaaro. Xadiid kale oo Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, Caaishana laga wariyey radia allahu canha, bay Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan wayaquulu taxaraw leylata alqadr fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wuxuu ahaa bay tiri nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam kii ictikaafa ayuu ahaa 10ka dambe ee Ramadaan. Masjidka ayuu geli jiray oo uu ku nagaan jiray oo uu ku ictikaafi jiray 10ka dambe ee Ramadaan nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna odhan jiray oo uu dadka ku odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. War raadiya oo ku dadaala raadinta habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo 10ka dambe ee Ramadaan. Sidaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmada nebigu uu u dadaalayo oo uu 10kan dambe dadaalka dheeraadka u muujinaya waxaa weeye raadin uu raadinayo habeenkaa barakaysan ee la yidhaahdo leylatulqadriga. Sidaa darteed buu ictikaafi jiray bay tiri Caaisha 10ka dambe. Dadkana wuxuu amri jiray: war ku dadaala raadinta aad raadinaysaan habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo 10ka beriyee dambe oo bisha Ramadaan u dambaysa, ku dadaala ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidkaas. Maxaa yeelay habeenkaa asaga ee leylatulqadriga la yidhaahdo nabigu uuna amrayo 10ka dambe ee Ramadaan inuu ku jiro, hameen aad iyo aada u qiimo badan weeyaan. Waa hameenka Ilaahu Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, suuraddii aynu ku furfurannay ee Suuratulqadri. Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, hameenka la yidhaahda leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow leylatulqadri waxa ay tahay? Waa maxay leylatulqadri? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Hameenka leylatulqadriga la yidhaahda ee sharafta iska lihi waa hameen ka khayr badan oo ka wanaag badan 1000 bilood buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada hameenkaa la sameeyaah waxay ka wanaagsan tahay 1000 bilood cibaado la sameeyo. 1000 bilood haddii sanawaad loo qaybiyo oo sanooyin laga dhigo, ilaa 83 sano ayay noqonaysaa. Hameenkaa asagaa marka ee leylatulqadriga cibaadada la sameeyaahi waxay ka fiican tahay cibaado la sameeyey 83 sano. Waa hameen aad iyo aad u sharaf iyo qiimo leh, sida Ilaahba uu noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Nebiguna waa noo tilmaamay hameenkaa asagaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abi Hurayrana laga wariyey: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii kaca oo cibaadada isu taaga hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo asagoo rumaysan, haddana Ilaah ajri weydiisanaya oo Ilaah ajri ka tirsanaya, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dembiyadiisii oo dhan waa loo dhaafayaa qofka asagaa, qofkii cibaadada u kaca hameenkaa la yidhaahda leylatulqadriga. Waa hameen aad iyo aad u sharaf badan oo qiimaheeda iyo fadligeedu uu aad iyo aad u badan yahay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la tusay ummadihii ka horreeyey cumrigoodii ayaa la tusay, xilliyadii ay noolaan jireen iyo cimrigoodu intii uu gaari jiray ummadihii ka horreeyey ayaa la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisana waa la tusay cimrigeeda. Markaasaa nabiga waxaa la gaabtay oo uu yaraystay ummadda cumrigeedii. Dadkii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, maadaama cumri dheer la siiyey oo muddo dheer ay noolaan jireen, muddadaasay Ilaah caabudi jireen kuwooda mu'miniinta ahi, haddana ummaddan Muxamediyada cumrigeedu uu iska gaaban yahay oo 60 iyo 70 waxa u dhexeeya uu yahay, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda cumrigeedii la yaraaday. Markaasaa la siiyey hameenka leylatulqadriga ah oo cibaadadii la sameeyaahi ay ka fadli badan tahay cibaado la sameeyey 83 sano. Ummadihii inaga horreeyey aad iyo aad baa cumrigooda u dheeraa.
Wuxuu Ilaah Qur'aanka inoogu sheegay Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Nebi Nuux iyo qoladiisii buu Ilaah Qur'aanka inooga sheekeeyey. Markaasuu Rabbi wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala 950 sano inuu ku dhex noolaa Nebiyullaahi Nuux qoladiisii oo uu diinta iyo towxiidka ugu yeerayey. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Nebiyullaahi Nuux baan u dirnay qoladiisii, wuxuu ku dhex noolaa 1000 sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 dhiman ayuu dhex joogay qoladiisii oo uu diinta ugu yeerayey. Waa 950 sano. Haddii la yidhaahdo marka ambiyada Ilaahayna waxaa la soo saaraa markii ay gaaraan 40 sano ayaa lasoo diraa. Intii uu ku dhex noolaa markii loo diray kadib ahayd baa Ilaah ku tilmaamay 950 sano Ilaah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidaasay marka u cumri dheereeyaan, u cumri dheeraayeen ummadahaasi. Cumrigeedu wuu dheeraa, muddo dheer ayay noolaan jireen. Markaasaa nabigeennana la siiyey calayhi salaatu wasalaam, maadaama ummaddiisu ay yihiin ummaddii ummadaha ugu dambeeyey oo nebiyu aakhiri zamaan u ahaa, cumrigooduna uu aad iyo aad u gaaban yahay, hameenkan ayaa la siiyey qiimaha iyo sharafta badan oo ka khayr badan 1000-ka bilood. Cibaadada la sameeya ay ka fiican tahay cibaado la sameeyo 1000 bilood. Sidaa darteed buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war ku dadaala raadinta hameenka la yidhaahdo Leylatulqadriga, weliba waxaad ku dadaashaan 10-ka dambe buu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe ku dadaala ayuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. 10-ka dambe ayay ku jirtaa marka hameenka la yidhaahdo Leylatulqadrigu, 10-ka dambe ee Ramadaan. Weliba tirooyinka isdheer inay ku jirto ayaa aad iyo aad loogu sii rajo badan yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha laga wariyey radia allaahu canha, baa rasuulku wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan raadinta hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo 10-ka dambe ee Ramadaan, weliba tirada isdheer buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirooyinkaa isdheer ku dadaala raadinta hameenka leylatulqadriga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa aad iyo aad loogu rajo badan yahay inay ku jirto tirada isdheer. Xadiid kale oo Cabdullaahi bin Cabaas laga wariyana waa kii nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan leylata alqadri fii taasicatin tabqa fii saabicatin tabqa. Waxaad raadisaan hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo 10-ka Ramadaan, tirada isdheer raadiya oo bisha markii ay 9 ka harsan tahay, waa hameenka 21aad, ama 7 markii ay ka harsan tahay, waa hameenka 23aad, fii khaamisatin tabqa, iyo markii ay 5 ka dhiman tahay, waa hameenka 25aad. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidkaasna. Imaamkeennii marka Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaah isagu wuxuu u leexday oo uu ku tegey hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo inay tahay hameenka 21aad ama hameenka 23aad. Axaadiid isagoo cuskanaya ayuu wuxuu ku tegey sida Imaamu Nawawi uu Minhaajka ku sheegaya Kitaabulictikaaf. Wuxuu imaamkeennii Shaafici asagu uu u leexday hameenka 21aad iyo hameenka 23aad. In badan oo saxaabada ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaguna waxay u leexdeen inay tahay hameenka 27aad. 27aad hameenka ah in ay ku jirto ayaa rag badan oo saxaabada ahina ay mareen. Imaamu Shaafici marka uu odhanayo waa 21-ka ama waa 23-ka, xadiidkii hadda aynu sheegaynay ee Cabdullaahi bin Cabbaas oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayeen iyo axaadiidta lamidka ayuu cuskanayaa sheekhu ee uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 10-ka dambe raadiya, marka ama ay 9 ka hartay bisha ama ay ka hartay 7 ama 5 ay ka hartay. Xadiidkii hadda ahaa sidaa macnihiisu ahaa. Sidoo kale Abi Saciid Alkhudri baa waxaa laga warinayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam Tobanka hore ee bisha Ramadaan inuu ictikaafay oo uu masjidka ku nagaaday. Haddana tobankii dhexuu ictikaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tobankii u dambeeyuu haddana ictikaafay, oo markii tobankii dambe la gaaray ayaa nebiga waxaa loo dhisay calayhi salaatu wasalaam. Tobankii hore markuu ictikaafay buu haddana tobankii dhexe ictikaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qubbad yar ayaa masjidka looga dhex dhisay, meel yar ee qubbada oo Turkiya la yidhaahdo, qubbadda noocaasa ayaa loo dhisay, albaabna waxaa looga dhigay darin. Tobankii dhexe markii uu dhammaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabkii yaraaye daahii sidaa loogu aadiyey qubbadda yaree loo dhisay intuu iska soo wareejiyey buu dadkii la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: inni ictakaftu alcashra alawala altamisu haadihi alleyla. Tobankii hore ayaan masjidka ku nagaaday buu yidhi anigoo raadinaya leylatulqadriga. Huma ictakaftu alcashra alawsat, haddana waxaan ictikaafay tobanka dhexe. Huma utiitu faqiila lii inahaa fi lcashri alawaakhir. Inta la ii yimid baa waxaa la igu yidhi tobanka dambe ayay ku jirtaa leylatulqadrigu. Tobankii hore markaan ictikaafay, tobankii dhexena aan ictikaafay, ayaa inta la ii yimid baa waxaa la yidhi: war waxay ku jirtaa Nebi Muxamedow, xabiibka Muxamedohow, tobanka dambe ayay ku jirtaa leylatulqadrigu. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonaya inuu masjidka ku nagaado ictikaafo, tobanka dambe ha ictikaafo. Factakafa annaasu macah, markaasay dadkiina nebiga masjidka kula nagaadeenoo masjidka ay wax uga ictikaafeen. Wuxuu ku sii daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa innii uriituhaa leylata witrin wa annii asjudu sabiixatahaa fii maa'in wadiin. Waxaa la itusay buu yidhi weliba hameyn tiro isdheera inay ku jirto, tiro isdheer hameyn ah inay ku jirto ayaa la itusay. Waxaa kaloo la itusay hameenkaa leylatulqadriga subaxeeda inaan ku sujuudayo biyo iyo dhoobo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biyo iyo dhoobo anigoo ku sujuudaya ayaa la itusayoo sidaas ayaa ru'yada la igu tusay. Markii la gaaray hameenkii 11aad baa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax markii loo kacay, roob baa inta yimid hameenkaas baa masjidkii qoyey, biyuu soo daayey. Marka masjidkii biyihii uu masjidkii soo daayey, dhoobadii iyo biyihii buu nebigu ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la arkayey asagoo sankiisa iyo wejigiisa dhoobadii iyo biyihii nebiga ay ku yaalaan calayhi salaatu wasalaam. Hameen 21aad ayay ahayd, sida Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan. Hameen 21aad ayay ahayd hameenkaa asagaa ee nebigu uu yidhi waa la itusayoo subaxeeda anoo waxaa la itusay biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Hameenkii 21aad baa roob yimid. Marka sidaasaa masjidkii inta uu qoyay, sidaa darteed ayaa la arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa iyo sankiisa intii uu ka sujuudayey dhoobadii iyo biyihii ay ku yaalaan. Riwaayo kale maxay odhanaysay? Uriitu leylata alqadri huma unsiituhaa. Waa la itusay hameenka leylatulqadriga, haddana waa la i halmaansiiyey. Wa araanii subxahaa asjudu fii maa'in wadiin. Waxaana arkay oo aan isku ru'yooday anigoo ku sujuudaya hameenkaa subaxeeda biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudaya, sidaas ayaan isku arkay. Markii la gaaray famudirnaa leylata 23 ayuu yidhi raawigii, hameenkii 23aad ayaa roob nala siiyey oo roob noo da'ay. Markaasaa nebigu dhoobadii iyo uu ku sujuudayay biyihii. Ma isdiidayaan labada riwaaye? Marka laba sanoo kala duwan inay ahayd ayaa dhici karta, oo sanadna la tusay 21kii, hameenkii 21aad, sanadkii kalena la tusay hameenka 23aad, 21ka iyo ama 23ka. Waa sida imaamkeeni Imaamu Shaafici uu qaatay sidaan hadda tilmaamaynay. Saxaabo badan oo Ubay ibnu Kacab iyo ay ka mid yihiin ba iyaguna waxay mareen, iyo rag badan oo taabiciintii ka mid ah, iyo saxaabo fara badan oo Ubay ibnu Kacab iyo Sayid Mucaawiye iyo ay ku jiraan, hameenka 27aad inay tahay ayay ayaguna ku tageen. Ma isdiidaysa marka oo riwaayooyinku ma iska hor imaanayaan, oo waxaa laga yaabaa hameenkan leylatulqadriga la yidhaahdaahi inuu wareego, maadaama tobanka dambe uu ku jiro, sanadba inuu hameen ku soo aadaa laga yaabaa. Laakiin tirada isdheer baa loogu rajo badan yahay.
Inuu sanad waxaa laga yaabaa 21aad ku soo aado, sanadka kale 23aad, sanadka kale 25aad, sanadka kale 27aad, sanadka kale 29aad, sidaas inuu isku babedelo ayaa laga yaabaa. Sidaas ayuu marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u muujinaya cibaadaadka dheeraadka. Waxaa la weydiiyey Ubay ibnu Kacab, waxaa la yidhi walaalka Cabdullaahi binu Mascuud baa wuxuu leeyahay man yaqum ilxawla yusib leylata alqadr, sanadka oo dhan qofkii hameenkii soo jeedo cibaadaadka ku dadaala leylatulqadriga waa waafaqayaa buu yidhi. 12ka biloodba qofkii hameen kastaba cibaadada isu taago, cibaadada usoo kaco, ku dadaala cibaadada, leylatulqadriga wuu waafaqayaa buu yidhi qofkaasiyo ka warran baa la yidhi. Ubay ibnu Kacab baa la weydiinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi raximahullah, araada anlaa yatakila annaas, allaha u naxariistee, wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu rabay buu yidhi oo uu doonayey dadku inaysan cuskan oo aysan saarsan oo aysan odhan hameen gooniya ayaan ka raadinaynaa. Sidaa darteed buu u yidhi si dadku sanadka oo dhan ba ay cibaadaadka ugu dadaalaan, qofkii sanadka oo dhan ba hameenkii soo jeeda wuu waafaqayaa. Ama inahu qad calima annaha fii Ramadaan wa annahaa fi alcashri alawaakhir wa annahaa leylatu 27 ayuu yidhi Ubay ibnu Kacab. Dadku inay saarsadaan oo ay si gaara u cuskadaan buu diidayey ma ahane, wuxuu yidhi waa ogaa walaalkay Cabdullaahi binu Mascuud bisha Ramadaan inay ku jirto leylatulqadrigu wuu ogsoonaa buu yidhi. 10ka dambe weliba inay ku jirtana waa ogsoonaa, hameenka 27aad inay ku jirtana wuu ogsoonaa buu yidhi. Markaasuu dhaar inta maray Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi annahaa leylatu 27, hameenka 27aad inay tahay ayuu ku dhaartay. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi biayi shayin taquulu dalik ya Abaa Mundir, Abalmundirow sababtee saa u leedahaa la yidhi oo aada ugu dhaaratay inay tahay hameenka 27aad? Wuxuu yidhi bilcalaamati aw bilaayati alatii akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, calaamadii iyo tilmaantii uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam darteed ayaan dhaartaa u marayaayo aan u leeyahay waa hameenka 27aad ayuu yidhi. Oo maxay ahayd calaamada uu nebigu noo sheegay buu yidhi? Annahaa tadlacu yowmaidin laa shucaaca lahaa, qoraxdu way soo baxdaa buu yidhi subaxaas ayadoo aan shucaac lahayn. Hameenka leylatulqadriga subaxeeda qoraxdu waxay soo dhalataa ayadoo aan shucaac lahayn. Qoraxdu marka ay soo baxayso iyo marka ay dhacayso badanaa waatan fallaaro shucaaca oo qofka indhaha ka qabanaya ayay leedahay. Marka iyadoo nadiif ah oo aan wax shucaaca lahayn ayay soo baxdaa buu yidhi qoraxdu hameenka asaga. Saasaana nabigu noogu sheegay buu yidhi. Imaamu Muslim iyo keyrkii ayaa warinaya xadiidka asagaan. Marka ma isdiidayaan, waa sidii aynu sheegnayo riwaayaadkaasoo dhani ma iska hor imaanayaan. Wuxuuna macnuhu noqonayaa 10kaa dambena inay ku jirto, looguna rajo weyn yahay tirada isdheer, lagana yaabo in ay wareegi karto oo sanad walbaba ay hameen ku soo aadi karto. Sidaasuu marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dadaalkaa dheeraadkaana u muujinayey, ummaddana uu u farayey inay dadaalkaa dheeraadkaa sameeyaan kuna dadaalaan sidii ay ku waafaqi lahaayeen oo ay ku haleeli lahaayeen leylatulqadriga. Taas waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo axbaab ilkiraam qeybtii koowaad ee 10ka dambe iyo dadaalkii uu nebigu muujin jiray calayhi salaatu wasalaam iyo leylatulqadrigii. Waxaan u gudbayaa qeybta labaad ee muxaadarada, taasoo ah zakaatulfidri. Zakaatulfidrigu walaalayaal waa zako waajiba oo qofka in uu bixiyo ay waajib ku tahay. Zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, zakaatulfidrana waa la yidhaahdaa. Magacyo badan ayay leedahay: zakaatulabdaan iyo zakaatulfidri iyo zakaatulfidra, midii la yidhaahdaba magacyo fara badan ayay leedahay zakadaas. Guud ahaanba rukniga la yidhaahda zakada waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka ka mida zakadu. Laba ayayna u qeybsamaysaa zakadu oo zakaatulmaal iyo zakaatulbadan ayay noqotaa. Zakada xoolaha laga bixinayo iyo zakada qofka uu jirkiisa ka bixinayo iyo badankiisa, oo zakadan ah zakaatulfidriga la yidhaahdo. In badanna Ilaah waa kana amraya inaynu zakada bixinno oo Qur'aanka Salaada markuu Ilaahna amrayo inta badan zakadana waa la raacsiiyaa. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga zakadana bixiya, in badan bay Qur'aanka kusoo laalaabatay. Marka zakadaas Ilaah uuna farayo ayay qeyb ka tahay zakaatulfidrigu, oo labadaa qaybood bay zakadu noqonaysaa. Waajibkaa ayay ku jirtaa. Marka sida mashhuurkaa waxay leeyihiin culammadu, waxaa la waajib yeelay zakadan la yidhaahdo zakaatulfidriga sanadkii labaad ee hijrada. Sanadkii Ramadaanka la waajib yeelay, sanadkaasaa la waajibiyey zakaatulfidrigana. Guud ahaan marka cumuumka iyo aayadaha zakada nafaraya ayay soo gelaysaa, oo zakada qeyb ka mida weeyaan zakaatulfidrigu. Aayado khaasana way leedahayna waa la yidhaahdaa, oo ayada si gaara u faraya oo u boorinaya, sida aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay oo guul iyo wanaag helay qofkii isdahira, qofkii isnadiifiya, rabbigiisna xuso oo tukada, kaas ayaa guulaystay buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xibbaan baa wuxuu warinayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam su'ila can hadihi alaaya faqaala nazalat fi zakaati alfidr. Aayaddaana la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad aflaxa man tazakaa, markaasuu wuxuu yidhi waxay ku soo degtay buu yidhi aayaddaani zakaatulfidriga. Aayaddan Ilaah uu leeyahay waxaa liibaanay qofkii isnadiifiya oo isku nadiifiya bixinta uu bixinayo zakaatulfidrigii, wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigiisana xusay oo takbiirsaday oo takbiirtii la yimid, allahu akbar, allahu akbartii, takbiirtii ciidda, fasallaa, haddana tukaday salaadii ciidda, qofkaas ayaa liibaanay oo guulaystay oo khayr iyo wanaag gaaray. Xagga axaadiidta haddii la eegana, axaadiid fara badan ayaa caddaysay waajibnimada iyo faradnimada zakaatulfidriga. Weliba wuxuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam xikmada loo farad yeelay zakaatulfidriga. Xadiid Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ay warinayaan, Xaakimna uu saxiix ku tilmaamayo, lagana wariyey Cabdullaahi bin Cabbaas, baa Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla salaati fahiya sadaqatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu canhuma, nebigu wuxuu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam oo uu waajib ka dhigay zakaatulfidriga duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, ayadoo qofkii soomanaa daahirid uga ahoo nadiifinaysa oo ka nadiifinaysa hadalkii laqwiga ahaa ee tororogta ahaa iyo hadalkii xumaa ee ramadaankiisii ka galay, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintiina ayadoo quud u ah. Laba sababood ama laba xikmo in loo farad yeelay sakaatulfidriga buu nabigu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii soomayey ee soomi jiray soomkiisii wixii khalalkii iyo nuqsaantii ka gashay, hadalkii laaqiga ahaa iyo hadalkii xumaa iyo wixii nuqsaan ahaa ee ka gashay qofka soomkiisii, ayay zakadu ay kabaysaay oo ay nadiifinaysaa. Masaakiintana quud ayay u tahay iyo farxad. Maxaa yeelay dadka xoolaha haystaahi maalintaa ciidda way farxayaan, waa maalintii la afurayay oo ay waajibkiina soo guteen, way farxayaan, labiskii iyo dharkii qurxoonaa ayay soo xiranayaan, waa maalin damaashaad iyo farax ay ku jiraan. Marka dadka fuqarada ah ee masaakiinta ihina si ay maalintaa farxadda wax uga qaybsadaan ee ayaguna ay dabka u shitaan oo ay cunto u karsadaan maalintaas, oo ay dawarsigii iyo waxweydiisigii dadka ay waxweydiisanayeen si ay maalintaa uga kaaftoomaan oo farxadda ay iyaguna wax uga qaybsadaan, ayaa ayagiina waxaa la yidhi maalinka ciidda ha la siiyo zakaatulfidrigii. Wuxuu yidhi imaamkii la odhan jiray Wakiic bin Jaraax, imaamuna Shaafici sheekhiisii ayuu ahaa, wuxuu yidhi zakaatulfidrigu Waxay la mid tahay buu yidhi oo ay booskeedoo kale joogtaa sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwigu sida ay u kabto salaada khalalka gala, nuqsaanta iyo wixii salaada kaa gala, sida sujuudu sahwidu ay u kabto oo salaada loogu kabo sujuudu sahwiga, sidaasoo kale ayaa soomka wixii gala oo nuqsiyana waxaa kabaya ayuu yidhi zakaatulfidriga. Marka nebigu wuuna amray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaatulfidrigii. Hadda nebigu hadallada uu ku hadlayo waa waxyi xagga Rabbi uga yimid subxaanahu wa tacaala, inuu asagu jeebkiisa kala yimidoo asagu uu iska waajib yeelay ma ahan. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadal iska hadli maya nebigu oo waxa naftiisu ay jeceshahay ku hadli mayee, hadalka uu ku hadlayahay waa waxyi loo waxyooday. Marka sakaatulfidrigaas ayaa nebigu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amray oo nebigu uu yidhi faman addaahaa qabla asalaati fa hiya sadaqatun maqbuula. Qofkii sakaatulfidriga bixiya salaada ciidda ka hor waa zaka laga aqbalaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman addaaha bacda asalaat, salaada kadib qofkii bixiyana fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo ka mida sadaqooyinka. Wuxuu nabigu boorinayaa calayhi salaatu wasalaam oo uu dadka ku boorinayaa inay sakaatulfidriga bixiyaan ka hor intaan salaada ciidda loo bixin. Salaada ciidda intaan la aadin ka hor in la bixiyo ayuu nebigu ku boorinayaa. Xilliga ugu fadliga badan ee ay sunnadu tahay in la bixiyo waa inta aan salaada ciidda la bixin. Sidaa darteed buu dadka ugu boorinayaa. Amaa maalinta ciidda oo dhan sakadii in la bixiyaa hay'adda weeyaan, waa la bixin karaa maalinta ciidda oo dhan sakadii, laakiin in laga daba mariyo maalinta ciidda xaraam weeyaan, lama ogola. Cudurdaar la'aan, qofkii asagoo wax cudurdaara aan haysan inuu sakadii ka dib dhigo maalintii ciidda xaraam bay ka noqonaysaa, qada ayayna noqonaysaa wixii ka dambeeya maalinta ciidda. Sakadaas marka nebigu uu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam yay farad ku tahay oo horta lagu waajib yeelay. Xadiid kale oo Muslim iyo Bukhaari warinayaan oo aynu gaari doonno, Cabdullaahi bin Cumarna laga wariyey, baa nebigu noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam cidda sakadaas lagu waajib yeelay. Qof walba ee muslima ayaa lagu waajib yeelay sakada, addoon iyo xor wuxuu raba ha ahaado, rag iyo dumar ma kala lahan, mid yar iyo mid weynna ma kala lahan, qof yar iyo qof weyn intaba waajib bay ku noqonaysaa sakaatulfidrigii. Qofka weynna haddii asagaa iska bixinaya, ilmagaan yarna haddii uu xoolo leeyahayna xoolihiisaa laga bixinayaa, haddii uusan xoolo lahaynna qofka nafaqadiisu ay ku waajibtay ee biila ilmagaan yar ayaa ka bixinaya sakaatulfidrigii. Xor iyo addoonna ma kala qaadna. Addoonka hadda waa qof milki loo leeyahaye, qofkii iska lahaayoo sayidka u ahaa ayaa ka bixinaya asna. Rag iyo dumarna ma kala lahan. Qof walba ee muslim ah noocuu raba ha ahaadee ee haddana mu'sir ah, qof xoolale ah oo qaniyahoo tanaada ayay waajib ku tahay sakaatulfidrigu. Qofka ay waajibka ku noqonaysa ee muslimkaahi waa inuu yahay qof mu'sir ah, qof hodan ah oo xoolale waa inuu yahay. Xoolaha uu leeyahay waxaa laga wadaa maalinta ciidda iyo hameenkeeda, maalinta ciidda iyo hameenkeeda wixii uu quudan lahaa asaga iyo in alla iyo inta uu biilo oo nafaqadoodu ay ku waajibtay wax ka dheeraada qofkii heli kara waajib ayay ku noqonaysaa sakaatulfidrigii. Maalinta ciidda iyo hameenkeeda buu heli karaa wixii uu quudan lahaa asaga iyo in alla iyo inta uu nafaqeeyo oo biilkoodu uu ku waajibay, waa waalidkiis iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo wuxuu heli karaa haddana wax ka dheeraada intaas. Maalinta ciidda iyo hameenkeeda markuu biilkoodii uu meel dhigo wax dheeraadihii qofkii ay u soo haraan, mu'sir ayaa la yidhaahdaa qofkaas. Qof hodanahoo xoolole weeyaan, sakadii inuu bixiyo ayaana waajib ku noqonaysa. Haddii uusan intaas wax ka badan heli karin, marka maba heli karaba biilkii maalintaa iyo hameenkaa wax ka badan, zaka waajibkuma ahan xilligaa asagaa haddii uusan hodan ahayn. Kadib buu xoolo yeeshay, kadib ayuu xoolo yeeshayoo isla maalintii ciidda dhexdeedii ayuu maal iyo xoole helay qofkani.
Waajib kuma ahan baa la odhanayaa sakaatulfidrigii inuu bixiyo, laakiin waxaa loo sunnaynayaa inuu xoolihii, inuu hadda sakadii bixiyo waa loo sunnaynayaa. Maxaa yeelay waqtulwujuubkeedii qofkani mukalafba kuma ahayn oo xoolaba ma haysanba, waajibba kuma aysan ahayn xilligii sakadu ay waajibaysayo. Hameenkiiba markii la gaaray ee qoraxdii ay dhacday oo Ramadaan qayb ka midana uu soo joogay, Shawaal qayb ka midana uu galay, xoolaba maba lahaynba. Maalintii ciidda dhexdeedii ayuu xoolo yeeshay, waa loo sunnaynayaa ayaa la leeyahay inuu bixiyo. Qof walba ee marka xoolo leh oo heli kara wax ka badan biilkiisa asaga iyo inta uu biilo maalinta ciidda iyo hameenkeeda, inuu naftiisa ka bixiyaahina waa ku waajib, inta nafaqadoodu ay ku waajibtay inuu ka bixiyaahina waa ku waajib sidoo kale. Qofkii marka wuxuu heli karaa oo ka badan biilkii nafsadiisa maalinta ciidda iyo hameenkeeda wax aan dhammayn intii la yidhi sakaha lagu bixiyaba. Hal suus ayaa la bixinayaa sida aan gaari doonno, 4 madaal ayaa la bixinayaa, afartiiba ma wada heli karaba. Biilkiisii maalinta ciidda iyo hameenkeeda markii laga reebo wuxuu heli karaa wax aan dhammaynba halkii suus, haaf buu heli karaa tusaale ahaan, hal kiilo oo kale oo raashina wax gooye ayuu heli karaa. Ma wada heli karo intii la yidhi sakadaha loo bixiyo. Intaa uu hayo inuu bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, fudaydku kuma dhaca culays. Intaan u fudud ee u awoodaahi ka dhici mayso, maadaama intii laga wada rabay oo dhan uu waayey. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, intaan awooddiisa ah ee hadda uu heli kara ha bixiyo. Halka kiilo uu heli karo inuu bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa haddii uusan wada heli karin intii la yidhi sakadaha loo bixiyo. Wuxuu heli karaa tusaale ahaan biilkiisii iyo biilka reerkiisa wax ka badan ayuu helayaa, laakiin dadkaa uu nafaqeeyo asagu ugu biilo oo dhan sakadii in uu ka bixiyo uma wada dhamma, oo kharajkan soo haray ma wada gooyo wax saka looga bixiyo asaga iyo inta uu biilo oo dhan. Muxuu samaynayaa? Naftiisa ha ka bilaabo, nafsadiisa ha ka bixiyo horta sakadii. Haweentiisii ha ku xejiye hadduu xaas leeyahay, zawjadiisii mudiicada ahayd ee asagu u nafaqaynayo asagu uu biilayey ee mudiicada ahayd, ayadiina ha ka bixiyo marka labaad. Saddexaad, ilmagiisii yaraa ha ka bixiye aan qaangaarka ahayn. Kadib labadii waalid ha u gudbo, aabba iyo hooyo. Weliba aabba ayaa la hormarinayaa halkan xagga sakaatulfidriga markii la joogo, aabba ayaa la hormarinayaayo aabbaha ka bixiya marka koobaad, haddana hooyaha ka bixiya haddii wax soo haraan. Markaa kadib ilmagiisii weynaa ee qaangaarka ahaa ee asagu inuu nafaqeeyo ay waajibka ku ahaydna ha ka bixiyo. Ilmagu haddii uu qaangaar yahay haddana uu yahay qof kala dhiman oo kale, tusaale ahaan oo kale waa ilmijiisa, ma shaqaysan karo, waa waalan yahay, waxba ma qabsan karo, qofkan ayay waajib ku tahay nafaqadiisu. Ha ka bixiya markaasna inuu ka bixiyo ayaa waajib ahe, maadaama nafaqadiisii ay ku waajibtay. Laakiin ilmagii kale qaangaarka ahaa oo xoogga lahaayo waxba aan kala dhimanayn, waa qof shaqaysan kara kaasi, hadduusa adiga kuu xayirnayn waa qof un shaqaysan karoo goonidiisa ayuu u bixin karaayo, asaga ayaaba soo dhacsan kara wixiisa oo shaqo heli karo, soo shaqaysan kara. Sakaatulfidrigiisana asaga ayaa gooni looga doonaya haddii uu maal leeyahay. Haddii uusan maal lahaynna waajib kuma ahan waalidka ilmagan weyn ee qaangaarkaa inay ka bixiyaan, haddii ilma kala dhimanoo zamin ah uusan ahayn. Haddii nafaqadiisu aysan waajib ku ahayn, sakaatulfidrigiisuna waajib kuma ahan weeyaan. Waa intaasun macnuhu haddii lasoo koobo. Haddii marka qofku dadkan si tadawuca uu u nafaqeeyo, xaafadiisa isaga nool yihiin, inuu nafaqeeyo laakiin waajib kuma ahan. Waa dad qaraabaa iyo kuwa uu adeer u yahay iyo kuwa uu abti u yahay iyo dad badan oo xaafadda wax uga nool ayaa jira, laakiin uu xiriiriyo qaraabanimo uu u xiriirinaya maahane inuu biilaahi aysan waajib ku ahayn. Dadkaa sakaatulfidrigii inuu ka bixiyahina waajib ku noqon mayso. Haddii uu damco inuu ka bixiyana dadkaa waaweyn idankooda ayuu uga bixinayaa maahane idan la-aan ugama bixin karo. Qof weyn haddii uu damco inuu sako ka bixiyo, waa inuu qofkaas idan weydiistaa. Markii qofku uu u idno oo u fasaxo kabacdi ayuu sakaatulfidrigii bixin karaa. Taasna waa sidaas.
Maxaa la bixinayaa marka? Waxa la bixinayaa waa maxay? Yaase la siinayaa? Labadaas su'aalood ayaa iman karta. Muslim iyo Bukhaari waxay warinayaan, Cabdullaahi bin Cumarna ay ka warinayaan radia allahu canhuma, inuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nebigu wuxuu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam, zakaatulfidrigaa nebigu waajib yeelay hal suus oo timir ah amase hal suus oo shaciir ah, raashin ah ayuu waajib yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku waajib yeelay? Qof walba, addoon iyo xor wuxuu raba ha ahaado, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, mid yar iyo mid weyn oo min almuslimiina, muslimiinta ah, gaalo maya, dadka muslimiinta ah ayuu nebigu ku waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam hal suus oo timir ah amase hal suus oo raashina. Bahasha la yidhaahdo qamadida amase maahane garbaha, hal raashin, hal madaal oo hal suus oo raashina ama hal suus oo timira ayuu waajib yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amara biikhraajiha, nebigu wuxuuna faray, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila asalaa, wuxuuna faray nebigu in la bixiyo zakaatulfidrigii qabla an yakhruja annaasu ila asalaa, ka hor dadku intaysan salaada ciidda aadin in la bixiyana waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hore ayay la mid tahayoo nebigu uu boorinayey in la bixiyo salaada ciidda ka hor. Xadiidkaa waxaa ku cad marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxa la bixinayaahi inay tahay quud, timir, cunno inay tahay waxa la bixinayaa, sida timirtii iyo raashinkii oo kale, iyo ama waa timirtii ama waa raashinkii waxa la bixinayaahi, sida nebigu uu xadiidkaa noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Alkhudri xadiid laga wariyey asna sidoo kale wuxuu tilmaamayey: kunnaa nucdiiha fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam saacan min dacaam. Waxaan bixin jirnay buu yidhi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam hal suus oo raashina ayaan bixinaynay buu yidhi. Wuxuu ku sii daray hal suus oo cunnaa ayaan bixinaynay. Markii uu yidhi Abi Saciid Alkhudri buu haddana wuxuu ku sii daray waxaan bixinaynay cuntadii buu sii kalama magacaabay, hal suus oo qamadi ah, hal suus oo garbaah, timir, zabiib, aqid ayuu ku daray riwaayadaas, caano la qallajiyayoo waxaa weeyaan oo fadhiyo oo sidaas aho subagiina aan laga bixin oo carabtu ay isticmaalayeen. Waxay caddaynayaan marka axaadiidtaasi in zakaatulfidriga waxa lagu bixinayaahi dacaam ay tahay, cunto inay tahay waxa lagu bixinayaa zakaatulfidriga ayay axaadiidtaasi sugayaan, nabigana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Qadarka la bixinayaana halkaas suus weeyaan, saac. Halka suus wuxuu noqonayaa 4 madaal weeyaan, arbacatu amdaad, 4 mud, afartaa mud weeyaan. Hadda dee kilogram iyaa wax lagu cabirtaayo ee wax beega iyo mud iyo koobo iyo madaal iyo hadda lamaba arkee, waa 2 kiilo iyo bar weeyaan. Markii la dhammaystiro oo si waafa laga dhigo 2 kiilo iyo bar ayay noqonaysaa. Labadaa kiilo iyo barkaa raashinka ayaa la bixinayaa. Weliba raashinka la bixinayaahi quutul khaalib weeyaan. Qofkaa sakada bixinayaahi magaalada uu joogo, haddii qof magaalo degan uu yahay, raashinka laga quuto ee loo badan yahay ayuu bixinayaa. Hadduu qof baadiyo degan uu yahayna, nawaaxigaa uu degan yahay dadka degana wixii ay quutaankan loogu badan yahay ayuu bixinayaa. Magaaladii uu degan yahay oo qofkani uu deganaa hal quud ah oo loo badan yahaba kama jiro. Tusaale ahaan, bariiskana waa la cunaa, qamadida waa la cunaa, geleyda waa la cunaa, laakiin mid loo badan yahay lama arko, dadku badanaa ay cunaan. Wuxuu samaynayaa markaasoo kale, wuxuu bixinayaa al aqbad lilfuqaraa, midka wanaagsan ee fuqarada u waxtarka badan ayuu bixinayaa. Oo tusaale ahaan geleyda iyo bariiska Waxaa u waxtar badan baa laleeyahay masaakiinta iyo fuqarada galleyda ayaa u waxtar badan. Maxaa yeelay galleyda dhowr nooc ayay u isticmaali karaan, iyadoo sideedaha la karsan karaa, inta la shiido ayaa soor ahaan loo karsan karaayo ay sidaa u isticmaali karaan. Daqiiq inta ka dhigaan oo bur ka dhigaan bay bur ahaan u duban karaan oo u isticmaali karaan. Haddii marka magaaladan laba quud oo isku mida laba quud haddii isku si loo isticmaalo ama dhowr nooc oo kala duwan oo raashina laga isticmaalo, mid loo badan yahayna aan la arag, midka masaakiinta u waxtarka badan oo fadliga iyo wanaagga badan kaas ayuu bixinayaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga ma gaaraysaan iyo samaha ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka shayga wanaagsan ayaa lagu dadaalaa bixintiisa oo kan wanaagsan ayuu bixinayaa qofku. Waxaan loo ogolayn qofka inuu laba nooc oo kala duwan uu ka bixiyo halkii suus ee asaga ku waajibay, tusaale ahaan oo uu naftiisa ka bixinayay, laba nooc oo kala duwan inuu ku bixiyo looma ogola. Isku nooc waa inuu ka bixiyaa, laakiin wuxuu samayn karaa asaga nafsadiisa iyo qof kale ee nafaqadiisu ku waajibtay sida xaaskiisii oo kale, laba nooc oo kala duwan wuu ka kala bixin karaa. Oo asagii intuu beriis iska bixiyo ayuu haweentiisana masagadii geleydii ka bixin karaa, haddii yacni isku si labadoodaba loo isticmaalo weeyaan, ama geleyduba ay sarreyso, mid ka sarreeya ayuu qofka kale ka bixin karaa. Waxaa weeye macnuhu un halkii raashinhayo uu bixinayey, halkii suuso uu bixinayay inuu kala qaybiyo, kiilo beriisa iyo kiilo geley ah iyo bar nooc kalea inuu nafsadiisii ka bixiyo looma ogola. Isku nooc ha ka bixiyo, qofka uu ka bixinayana nooc kale uu ka bixin karaa asna sidoo kale. Adiladaas waxay caddaynayaan marka walaalayaal, zakaatulfidriga waxaa la bixinayaahi inay yihiin raashin, waxa la bixinayaahi waa quudkaas. Qiimo ma la bixin karaa marka? Raashinkaas ayaa la bixinayaa, waatan axaadiistu caddaynaysa, nebiguna uu sheegaya halkaas suus ee raashinka ama timirtaahe qiimo iyo lacag ma la bixin karaa? Nebiguse ma ku bixiye calayhi salaatu wasalaam? Nebigu kuma bixin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Raashin in la bixiyuu nebigu dadka amrayey, asna raashinkaasuu bixinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nebigana waxaa yaalay lacagihii lacagtii lacagaha ugu qaalisanayd ayaa la isticmaalayey, lacagtii lacagta ugu qaalisanayd oo dirham iyo diinaar ayaa dadku ku mucaamaloon jireen oo ay wax ku kala gadan jireen oo la isticmaalaya lacag ahaan, ayadoo daraahim iyo danaaniiri ay yaalaan oo dirham iyo diinaar la helayo baa nebigu yidhi raashin ha la bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Asna raashinkaasuu bixinayay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Meel ay ku soo aroortay iyo xadiid sheegay iyo aayad sheegtay lacag baa la bixinayaa lama hayo. Xadiid sheegay iyo aayad sheegtay midnaba lama hayo. Nusuustu waxay ku cad yihiin oo axaadiistu ay caddaynayaan wixii la bixinayay inuu raashinkaas ahaa. Bal saxaabada qaarkeed waxayba samaynayeen. Sayid Mucaawiya radia allaahu canhu baa dhinacaas iyo Shaam inta ka yimid oo uu dhulkii Xijaaz yimid iyo dhinacaas xaj iyo cumro middii la yidhaahdaba mid buu u socday. Markaasuu inta yimid buu wuxuu yidhi baasha la yidhaahda asamraa, qamadida cad ee dhulkaa laga isticmaalo Xijaaz, dhulkaas laga isticmaalo Shaam, raashin qaaliyuhu ahaayo dhinacaas iyo Shaam laga isticmaalo. Marka wuxuu yidhi raashinkan labadiisa koobo waxay la mid tahay, labadiisa madaal baa waxay la mid yihiin afartii madaal ee aad bixin jirteene, ma laba madaal oo raashinkaana aad bixisaan. Qamadidan fiican ee qurxoon ee maariinka leh ee aad iyo aadka u qaalida ah, labadeeda madaal waxay ku qiimo yihiin oo ay la mid yihiin afartii madaal ee raashinkii kale oo aad bixin jirteen ah. Marka maa midaan ka bixisaan laba koobo intii afar koobo taasa aad bixin lahaydeen. Taladaas ayuu soo jeediye, wuxuu yidhi anugu waxaan ku talinayaa oo aan ra'yiyeynayaa inaan sidaas samayno oo beddelkii aan bixin lahayn afar koobo inaan laba koobo oo tana bixino, maadaama middan ay qaalisan tahay oo ay waxtar badan tahay. Muxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri? Laa buu yidhi, anugu sidaa ma samaynayo. Falaa azaalu, weligay ka zuuli mayo uu yidhi inaan u bixinayo Sidii aan arki jiray rasuulka u bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Afartii koobo ee uu rasuulku bixin jiray, afartii mud ee rasuulku uu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam ayaan bixinayaa buu yidhi intaan noolahaye, wallaanan wax kale ku bedelayn. Raashin noocaas maahane aan noocaan ku bixinno oo isla raashinkii ah ayay saxaabada qaarkeed sida Abi Saciid Alkhudri oo kale uu diidayaayuu leeyahay, ilaah baan ku dhaartaya sidii baan ku bixinayaa buu yidhi nebigu uu u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebigana aan u bixinayey. Xaggee marka bay joogtaa in la yidhaahdo raashinkiiba inta laga leexdo qiimaha loo leexdo lacag ha la dhiibo? Dadka odhanaya lacag baa la bixinaya waxay ku gambadaan Abu Xaniifa ayaa sidaa qaba. Abu Xaniifa maxaa ka galay ayaga? Ahlumadhabba ma ahane, waa gabaad ay dadka ku wareerinayaan ma ahane, madhabba ma aaminsana aslanba. Waxayba aaminsan yihiin qofkii madaahibta raacaahi qof shirki iyo gaalnimo ku dhacay inuu yahay. Kutubtooda ayayna ku qoran tahay oo waxay yidhaahdeen madaahibta la sheegayaa waa ilaahyo la caabudo, ilaah baana shirki ku magacaabayo aayado qur'aan ahoo gaalada ku soo degay ayay muslimiinta dusha ka saarayaan. Waa sidii lagu yaqaanay khawaarijta Cabdullaahi bin Cabbaas uu sheegayey. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Aayaddaa qur'aankaa inta soo qaateen bay waxay yidhaahdeen madaahibta in la raacaahi waa ilaahay khayrkii oo la caabudo oo ilaahyaal la samaysta weeyaan ayay yidhaahdeen. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Aayadihii gaalada ku soo degay ayay u soo qaadanayaanoo waxay leeyihiin in madhab la qabsado oo madhab la raacaahi ma bannaana. Waxay yidhaahdaan ilaah iyo rasuul baan raacaynaaye, shiikha raacina, ilaah iyo rasuul raac. Sidee baad ilaah iyo rasuul u raacaysaa? Ma waxyi baa kugu soo degayoo adiga miyaa ilaah qur'aanka kugu soo dejiyey, mase rasuulkii baad la kulantayoo saxaabi baad tahay oo axaadiidta ayaad ka qaadatay? Haddii aan waxyina lagugu soo dejin, rasuulkiina aadan la kulmin calayhi salaatu wasalaam, oo aadan xadiidkii ka qaadan, see baad ilaah iyo rasuul u raacaysaa? Horta aniga isoo raac weeye warkaa macnihiisu. Imaamyada iyo madaahibta iyo culammada ha raacine, aniga isoo raac weeyaan. Haddii aad maqashid sheekh ha raacine, ilaah iyo rasuul raac, macnaheedu waa sidaas. Axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka yaa noo soo gudbiyey oo nabiga ka soo qaaday? Asxaabtii. Asxaabtii yaa ka soo gudbiyey oo asxaabtii arkay? Taabiciintii. Taabiciintii yaa cilmigii ka bartay oo qur'aankii iyo xadiidkii ka soo qaaday? Atbaacu taabiciintii. Sidaas ayaa qoloba qoladii ay ka dambaysay ay cilmiga uga soo qaadayeen, sidaas ayaa nala ku soo gaarsiiyey. Xaggee marka haddaadan ayagii sii marin oo aadan culammada raacin oo aadan madhabkooda iyo fiqigooda aadan raacin, xaggee baad maraysaa adigu? Xaggee baad maraysaa? Marka ay leeyihiin madhab baa sidaa qaba, maxaa ka galay ayaga madhab? Madhabba gaalnimay u yaqaanaan iyo in madhab la raacee dadka ayay rabaan inay ku marin habaabiyaan. Waxaynu ku leenahay kuwaas daliil keena, aayad iyo xadiid keena ku cad in zakada lagu bixin karo qiimo keena ayaynu leenahay. Maba soo helaysaan, ma soo heli karaan hal xadiis oo tilmaamaya in nabigu ku bixiya calayhi salaatu wasalaam qiime ama dad uu faray inay lacag bixiyaan, ma soo helayaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, cibaadada in laga taxadara ayaa loo baahan yahay, oo sidii la yidhi ha loo guto cibaadada in loo guto ayaa loo baahan yahay. Ha la iska ilaaliyo. Marka qofkii doonaya inuu zaka la baxo ha bixiyo sidii rasuulku ku bixin jiray ha u bixiyo calayhi salaatu wasalaam, sida ay saxaabadu u bixin jireen ha u bixiyo, raashinkaa ha bixiyo. Waxaa kaloo isweydiin mudan marka walaalayaal, taas ma raba inaan ku dheeraado insha Allah waqtiga ugu yar awgeed. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo zakada. Adiladu waxay caddaynaysaa iyo nusuustu in lagu bixiyo raashin, raashinkaasoo weliba quutul khaalibka ah oo raashinka meesha laga quuto midka ugu fiican ee loo badan yahay ah. Yaa la siinayaa zakadii marka? Zakada cidda la siinaya Ilaah baa aayad qur'aana noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. 8 qolo oo Ilaahu aayad qur'aana noogu sheegay ayaa la siinayaa, qof sagaalaad lama siin karo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha Waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah. Waxaa sadaqada iska leh oo la siinayaa zakada dadka fuqarada ah, masaakiinta, kuwa zakada ka shaqeeya, dadka qalbigooda lasoo dumayo, islaamnimada la jeclaysiinayo, quluubtooda lasoo dhoweynayo, addoommada, kuwa daynoobay, kuwa jihaadka ku jira oo khusaada ah, iyo ruuxa musaafirkaa. Sideeddaa qolaa la siinayaa buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof sagaalaad iyo qeyb sagaalaad ma jirto aan sideeddaas ahayn. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa in zakada wax layga siiyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Zakada qaybinteeda Ilaah raadi ugama noqon nebi, Ilaah asaga ayaa qaybiyey, sideed qolo ayuuna siiyey. Haddii aad sideeddii ka mid tahay zakada waa ku siinayaa buu yidhi. Haddii aadan sideeddii Ilaah u qorsheeyey aadan ka mid ahaynna ma ku siinayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa qorsheeyey marka zakada sideeddaa qolo ee masaakiinta iyo fuqaradu ay u horeeyaan oo Ilaah uu yidhi ha la siiyo ayaa zakada la siinayaa. Intii laga helayo, qaybihii la heli kara ee sideeddaa ka mid ah ayaa la siinayaa. Waa masaakiintii iyo fuqaradii. Caamilkii, qofkii zakada ka shaqaynayey, maanta lamaba heli karaba. Haddii imaam uu jiro, qofka zakada soo ururinaya iyo kuwa qaybinaya iyo kan xaashirkaa iyo dadkaasaa la siinaya. Maanta hadda maba jiraanba. Addoommana maanta lamaba arkaba, ayagana warkooda daa. Mu'alafatulquluubna maba jiraan, haddii ay jiraanna maba badnaba. Intaas marka dadka Ilaahu u qorsheeyey unbaa la siinayaa zakada, iyo kuwa dadka qofkaa daynoobay ee daynta, yacni daynoobay ee daynta lagu yeeshay, musaafirkii jidku joogga ahaa, intaas qaybahaas qaybtii un la hela ayaa la siinayaa. Waxay yidhaahdeen masjid ayaan ku dhisaynaa zakada. Sideedda qaybood masjid xaggee buu uga jiraa? Walaalayaal, aan isweydiine, ma qayb sagaalaad ayaga miyaa wax jidaynayo, waxay rabaana banaynaya, waxay rabaana xalaalaynaya, waxay rabaana xaaraantinimaynaya? Xaggee buu masjid uga yaallaa sideedda qaybood? Ma lagu bixin kara zakada masjid. Hadday zakaatulmaalkii tahay oo zakadii xoolaha laga bixinaya ay tahay, iyo zakaatulbadankii haddii ay tahayba, qofkii doonaya masjid inuu wax kula baxo sadaqo kale ha kula baxo, ha ku darsado. Laakiin zaka inta laga qaado qofka laleeyahay masjidkii baa lagugu dhisayaa, qofkaa zakadii kama bixin, weli waa lagu leeyahay zakadii. Maxaa yeelay dadkii mudnaa lama siin zakada ayadaa, dadkii mudnaa lama siin. Qofkii doonaya marka inuu zakadiisa sidii Ilaah ugu talagalay uu ku bixiyo, sidaa ha ku bixiyo. Qofkii doonaya inuu qaraabadiisii iyo xiriiriyo oo uu ayagii lacag u dirana, lacag inta u diro ha yidhaahdo zakaatulfidrigii iga bixi, wixii soo harana adugu qaado. $100 qofku hadduu hadda inta u diro dadkiisii baahnaa uu yidhaahdo zakaatulfidrigiina iga bixi, inta kalena qaado, waxaa laga yaabaa $10 inay u deeqdo zakaatulfidrigii, $10 inay ku filnaato oo uu qofkaa zakaatulfidrigii looga bixiyo, inta kalena dadkii qaraabada ahaa ee baahnaayo uu u diray lacagta kalena ay qaataan oo ay isticmaalaan. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxay dadka ku yidhaahdaan dadku lacagtay u baahan yihiinoo lacagta ayaan u diraynaa dadka masaakiinta ahaa. Lacagta u dir, zakadii iga bixi dhe, inta kalena qaada dhe, lacag badanba maba joogto zakaduye, si ay dabka ugu shitaan dadka baahan ee masaakiinta ah ee loogu talagalay maalinta ciidda inay faraxa wax ka wadaagaan oo farxadda ay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka, axbaab ilkiraam, inaynu cibaadadeenna ku salayno shareecada Islaamka oo aynu iska ilaalinno afkaarta la wado ee loogu talagalay dadka in lagu marin habaabiyo oo waxaan diin ahayn diin looga dhigo, oo ay ka dambeeyaan shisheeyaha la wada yaqaan, afkaartaasoo maalgelin wadata iyo baabuunin oo la doonayo bulshadii Soomaaliyeed in dhexdeeda laga socodsiiyo oo laga meel mariyo afkaarta ayada ah. Qof waliba cibaadadiisa ha ku saleeyo shareecada Islaamka, diinta Islaamka ha la barto, dadka aqoonta u leh oo culammada ah oo dhabta ah oo la yaqaanana ha laga qaato. Saas ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa. Aqulu qawlii hada wa astaqfir Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq.